Waawaantii Itoobiya ee ka dhex waday Somaliland iyo SSC oo hal arrin u fashilmatay iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo Laascanood xilli ciidamo cusub oo gaashaaman ay tageen furmaha dagaalka. Aan ku bilaabay, warar soo baxaya ayaa sheegaya in uu guuldaraystay dadaalo ay waday Itoobiya, kaas oo xal loogu raadinayo colaadda ka socota magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, si mar kale halkaasi uusan kaga dhicin dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku dagaalamaya xarunta gobolka Sool ay shuruudo adag ay ku xireen markaasi xalka gaarista dagaalka iyo bilowga wadahadallo foolka fool ah oo markaasi xukuumadda Addis Ababa ay garwadeen ay ka tahay. Isimada dhaqanka SSC ayaa diiday inay wadahadal nooc kasta uu yahay ay la galaan Somaliland iyadoo ciidamadeedu ay joogaan duleedka magaalada Laascanood, waxaana ay dalbadeen in ciidamada Somaliland marka hore la geeyo deegaanka Ooga. Dowladda Itoobiya waxay ku wargeliyeen in duqeyn iyo dagaal joogta ay markasta ay ka shaqeynaysa Somaliland, sidaasi waxay ku sheegeen qoraal rasmi ah oo u direen xukuumadda Itoobiya. Isimada ayaa ka jawaabay qoraal ugu yimid Addis Ababa oo ahaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la bixista ciidamada uu ku xiray in wadahadalka ay marka hore ay furaan, deegaankana uu yahay mid Somaliland ay leedahay oo xalinta qadiyadda laga soo qaado mid gudaha Somaliland, ciidamadana aan laga qaadi doonin halka ay joogaan. Isimada dhaqanka SSC ayaa sheegay inaysan ahayn Somaliland oo aan cidna markaasi deegaanadooda aysan lahayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay xoguhu sheegayaan inuu go'aansaday in Addis Ababa u diro markaasi isimada dhaqanka qaar si ay wadaxaajoodyaday u galaan, xilli maanta uu kulan uu la qaatay guddi uu horay ugu diray Laascanood oo waayihii dambe ku sugnaa magaalada Caynabo. Geesta kale, ciidamo gurmad u ah xoogaga SSC ee Khaatumo ayaa lasoo warinayaa inay ku wajahan yihiin jiidda dagaalka Laascanood, kuwaas oo ka tegay deegaano ka tirsan maamulka Puntland kadib markii ay soo ifbaxeen wararka sheegaya markaasi in uu fashilmay wadahadaladii ama waawaantii ku aadaneyd wadahadal toos oo dhex mara SSC iyo markaasi Somaliland, siday xaqiijinayaan ila xogogaal ah. Ciidamadan oo wata markaasi gaadiidka dagaalka ayaa la warinayaa inay ku biiri doonaan ciidamada SSC ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Saasaanta dagaal culus oo mar kale ka dhaca Laascanood ayaa cirka isku shareertay, waxaana xirmay dhammaan markaasi jidadkii xalka iyo nabad raadinta loogu raadinaya arrinta Laascanood, taa oo la doonayay in lagu soo gebagabeeyo colaaddii muddada dheer ka taagneyd Laascanood. Muddo ku dhow 40 cisho ayuu galay dagaalka Laascanood, kuwaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo ruux, halka dhaawaca uu ka badan yahay 600 oo qof, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan maadaama dhinacyadu weli markaasi ay ishor fadhiyaan. Waawaantii Itoobiya garwadeenta ay ka ahaydna iminka ay u muuqata mid fashilantay, waxaana mar kasta markaasi suurtagal ah in uu Laascanood uu ka qarxo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC.